Madaxweynaha kooxda PSG Nasser Khalifa ayaa ka hadlay mustaqbalka ciyaartooyga Kylian Mbappe. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa ku wareejisay ciyaartooyga Jadon Sancho, kaasoo amaah ugu biiri doona kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund. Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oonu kusoo qaadano wararka iyo warbiximo ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga bisha January. Haddii aad gashid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dhex channelka. Sidoo kale haddii aad jeceshahay inaad soo booqatid baraha kale aanu ku leenahay baraha bulshada, waxaad dhammaan linkeedooda ka heli doontaa khaanada descriptionka. Ugu horreynta haddaynu ku bilowno, kooxda Chelsea ayaa lasoo gaadhsiiyey in kooxda ay kula soo wareegi doonto qiimo u dhexeeya 80 ilaa 100 milyan oo euro weeraryahanka u ciyaara xulka qaranka Argentina iyo sidoo kale kooxda Inter Milan ee Lautaro Martinez. Kooxda Chelsea ayaa warankaasi soo gaadhay. Sidoo kale kooxdan ayaa isku dayi doonta ciyaartoygan, maadaama kooxdu sanadii 2021-kii qiimo gaadhaya ama qiimaha 100 milyan oo euro ay kagala soo wareegtay kooxda Inter Milan weeraryahankeedii Romelu Lukaku. Inkastoo ciyaartoyga Romelu Lukaku waqti xadirkan amaah ugu joogo ama uu amaah kula ciyaarayo kooxda Roma, sidoo kale ay cad tahay ciyaartoyga Lukaku inaanu ka mid ahayn ciyaartoyda uu qorsheynayo tababare Mauricio Pochettino inuu ka mid noqdo ciyaartoyda usii ciyaari doona kooxda Chelsea xilli ciyaareedyada soo socda. Haddaba ciyaartoyga ama sidoo kale ciyaartoyga Lautaro Martinez ayaa la filayaa kooxda Chelsea inuu dhaqaaqi doonto. Ciyaartoygan ayaa sidoo kale la filayaa qiimaadu munaasib ah inuu kula soo wareegi doonto kooxdu. Haddaba waxa uu shaki ka taagan yahay ciyaartoyga iyo sidoo kale weeraryahanka kooxda ee Nicolas Jackson inuu noqon doono weeraryahanka hogaamin lahaa khadka weerarka kooxda Chelsea xilli ciyaareedyada soo socda. Inkastoo ciyaartoyga cusub ee kooxda ay la soo wareegtay ee Christopher Nkunku uu dhaawac ku segay kulamo aad u badan xilli ciyaareedkan, maadaama ciyaartoygan uu dhaawac soo gaadhay qeybo badan oo kamid ah ama kulamo badan oo kamid ah kuwii ciyaartay kooxda Chelsea, hadday noqoto horyaalka Ingiriiska iyo koobabka, uu ciyaartoygana dhaawac ku seegay. Haddaba ciyaartoyga Lautaro Martinez sidoo kale ahaa ama sidoo kale ciyaartoygii kamid ah kasoo muuqday koobka adduunka, ciyaartoygan ayaa waxa uu kamid yahay ciyaartoyda diiradda u saaran kooxda Chelsea, waxaana la isku dayi doonaa ciyaartoygan inuu la soo wareegto kooxda Chelsea. Lautaro Martinez oo jira 26 sano ayaa waxa uu kamid yahay ciyaartoyda ay isha ku hayaan kooxa kamid ah oo ka ciyaara ama kooxo badan oo ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana kamid ah kooxa aad u doonaya weeraryahan, kuwaasoo ay kamid yihiin kooxda Tottenham, Arsenal, Manchester United iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Balse kooxda Inter Milan ayaa markii hore aan iibin ciyaartoyga. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa la filayaa in kooxdu ay hadda ku fasaxi doonto Inter Milan ciyaartoyga Lautaro Martinez qiimo u dhexeeya 80 ilaa 100 milyan oo euro. Kooxdan ayaa la fili doonaa kadib markay kooxdu ciyaartoygan ilaalisay ama ciyaartoygan uu soo ciyaaray inay kooxdu isku dayi doonto inay hadda ciyaartoygan fasaxdo oo ay ku fasaxdo qiimaad u sareeya, maadaama ciyaartoygu ay dadiisu tahay 26 sano. Sidoo kale uu ciyaartoygu ka mid yahay ama uu ku jiro waqti xadirkanna uu yahay gooldhaliyaha horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da. Balse waxaa la filayaa kooxda Chelsea in ciyaartoygan ay isku dayi doonto inay la soo wareegto, inkastoo kooxda Chelsea ay hadda aanay diyaar u ahayn ama sidoo kale kooxda Chelsea ay mar kale u laaban doonto. Haddaba kooxda Chelsea ayaa isku dayi doonta inay mar kale u laabato kooxda Inter Milan, maadaama ay kooxda kula soo wareegtay weeraryahankeeda Romelu Lukaku, kaasoo ay kasoo bixisay qiimo gaadhaya 100 milyan oo euro. Sidoo kale arrinka u eeg ayay isku dayi doontaa kooxda inay mar kale sameyso qiimahaasoo la filaya inuu dhexayn doono 80 ilaa 100 milyan oo euro, taasoo ay kooxda kula wareegi doonto ciyaartoyga Lautaro Martinez, maadaama ciyaartoyga Nicolas Jackson uu awoodi waayey inuu noqdo ciyaartoyga hogaamiye khadka weerarka kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan iyo sidoo kale xilli ciyaareedada soo socda. Sidoo kale ciyaartoyga Christopher Nkunku ay kooxdu dhowaan lasoo wareegtay uu ciyaartoygana kulamo aad u badan dhaawac ku seegay, kooxdu waxay u dhaqaaqi doontaa ciyaartoyga Lautaro Martinez. Dhinaca kale kooxda Manchester United ayaa si rasmi ah amaah ku wareejisay ciyaartoyga Jadon Sancho kooxdiisii hore ee Dortmund. Ciyaartoyga Sancho oo jira 23 sano ayaa ciyaartoygani kadib markii uu kusoo biiray kooxda Manchester United wuxuu ciyaartoygani ku laaban doonaa ama uu si rasmi ah ula wareegtay, kaasoo amaah ugu ciyaari doono ciyaartoygani kooxdiisii hore ee Dortmund. Balse kooxda Dortmund ayaan diyaar u ahayn ciyaartoygan inay bixiso, maadaama ciyaartoyga Jadon Sancho mushaharka uu qaato toddobaadka uu yahay 290,000 oo june sterliin ah. Haddaba ciyaartoygan ayay isku dayi doontaa ama sidoo kale kooxda Manchester United ay diyaar u tahay inay kafaalo qaado ama sidoo kale kooxda Manchester United inay bixiso ciyaartoygani qiimaha ama sidoo kale mushaharka uu qaadan doono ciyaartoyga Jadon Sancho intuu amahda kula joogo kooxda Dortmund, taasoo ka dhigan in kooxda Manchester United ay ilaa dhammaadka xil ciyaareedkan 2.5 milyan oo euro ay u bixin doonto ama mushaar ahaan ay usii doonto ciyaartoyga Jadon Sancho inta uu ciyaari doono ama intuu amaahda kula joogo kooxda Dortmund. Ciyaartoygan ayaa waxa uu kaga soo biiray hal xil ciyaareed ama sanadii 2021-kii kooxda Manchester United kooxda Dortmund. Inkastoo ciyaartoygan uu kamid ahaa ciyaartoydii kasoo baxay akademiyadda kooxda Manchester City, haddana ciyaartoygan waxa uu ku biiray kooxda Dortmund, halkaas oo uu kamid ahaa ciyaartoydii kusoo shaabaxay ama sidoo kale sida fiican uga soo muuqday horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga. Arrinkaas oo keenay ama sidoo kale uu isku dayay inuu la soo wareego kooxda Manchester United tababaraheeda Ole Gunnar Solskjaer, taasoo suura gelisay in kooxda Manchester United ay ciyaartoygan lasoo wareegto.
Haddaba ciyaartoyga Jadon Sancho oo la filay inuu ka mid noqon doono ciyaartoyda ugu muhiimsan, sidoo kale ugu khatarta badan ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League, ciyaartoygan ayaa ku fashilmay inuu ka mid noqdo ciyaartoyda ka soo bilowda ama sidoo kale ciyaartoyga line upka ee kooxda Manchester United. Sidoo kale ciyaartoygan, kadib marka uu jiray khilaafaad soo kala dhex maray tababaraha kooxda Manchester United ee Erik ten Hag iyo ciyaartoyga Jadon Sancho, ayaa dhammaan kulamada ugu dambeeyay kooxda Manchester United ay ciyaarto aan ka mid ahayn ciyaartoyda ama sidoo kale liiska ciyaartoyda kulanka loo soo doorto. Ugu dambeyn, ciyaartoygii Jadon Sancho ayaa ku biiray ama sidoo kale si amaah ugu biiray kooxdiisa hore ee Borussia Dortmund, kaasoo ciyaartoygana uu ciyaari doono ilaa dhammaadka xil ciyaareedkan ama qeybta dambe ee xil ciyaareedkan, iyadoo kooxda Manchester United ay diyaar u tahay inay bixiso ciyaartoygan mushaharkiisa oo dhan inta uu ciyaartoygani amaahda kula joogo ama inta uu ciyaarayo kooxda Borussia Dortmund, maadaama kooxda Dortmund ay diiday inay ciyaartoygan kafaalo qaado mushaharkiisa. Sidoo kale ay kooxdu ku doonayso ciyaartoygan amahaha ilaa sanadka ama dhammaadka xil ciyaareedkan. Dhinaca kale, horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1, gaar ahaan kooxda PSG, waxaa soo cusboonaaday ciyaartoyga Kylian Mbappe iyo sidoo kale mustaqbalka ciyaartoyga, maadaama ciyaartoyga uu gadhay 6dii bilood ee ugu dambeeyey mushaharka ama heshiiska uu kula jiro kooxda PSG, taasoo ka dhigan ciyaartoygan in wadahadal la furi doono ama wadahadal la geli karo dhoox kooxda uu doono oo dhan, dhammaan kooxaha caalamka iyo sidoo kale kooxaha ka ciyaara qaaradda Yurub. Haddaba ciyaartoyga Kylian Mbappe, kadib markii la sheegay inuu heshiis hordhaca lasii gaaray kooxda Real Madrid, balse arrinkaasi mar dambe la sheegay inaanay wax heshiis ah oo dhex maray labada kooxood ama sidoo kale kooxda iyo ciyaartoyga aanu jirin, madaxweynaha kooxda PSG Nasser Khalifi ayaa isku dayi doona ama sidoo kale diyaar u ah ciyaartoygan inuu ku qanciyo inuu sii joogo kooxda PSG. Tababaraha ama sidoo kale madaxweynaha kooxda PSG Nasser Khalifi oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta wadanka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in ciyaartoyga Kylian Mbappe uu isku dayi doono inuu sii joogo kooxda. Sidoo kale ciyaartoyga ama sidoo kale madaxweynaha kooxda PSG ayaa sheegay in kooxda PSG ay kamid tahay kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, sidoo kale kooxda ay ku jirto kaalinta afaraad ee kala sareynta kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ee ay sameyso xiriirka kubadda cagta wadanka qaaradda Yurub ee xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA. Sidoo kale Nasser Al Khalifa ayaa sheegay inay kooxda PSG sameysay mustaqbal ku kooban ciyaartoyga Kylian Mbappe ama sidoo kale mustaqbalka kooxda inuu ku xeersan yahay ciyaartoyga Kylian Mbappe. Sidoo kale kooxda weli ay diyaar u tahay ku guuleysashada koobka Champions League. Sidoo kale ciyaartoyga ama horyaalka wadanka Faransiiskuna uu ka mid noqday ama sidoo kale uu noqday mid ka xoog weyn ama mid ka awood weyn ama mid ka xiisa badan kulamadii hore ama sidoo kale xilciyaareedadii hore ee lasoo dhaafay. Haddaba ciyaartoyga Kylian Mbappe ayaan weli wax go-aan ah qaadan, maadaama ciyaartoyga uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda PSG dhammaadka xil ciyaareedkan. Inkastoo ciyaartoyga uu xilli waqti xaadirkan ku jiro ama ciyaartoygu sidoo kale uu xaq u leeyahay inuu wadahadal la furo kooxda alaale iyo kooxda uu doono, balse ciyaartoygan ayaa doonaya ama sidoo kale ugu horreynta uu doonaya inuu dhammaysto ama sidoo kale ugu yaraan inuu kooxda PSG la dhammaysto koobka ama sidoo kale koobka Champions League iyo koobka wadanka Faransiiska ama horyaalka wadanka Faransiiska. Intaa kabacdi uu ciyaartoygani qaato ama sidoo kale ciyaartoygan uu qaato go-aankiisa oo uu ku biiro kooxda uu doonayo. Sidoo kale hadday noqoto ciyaartoygan inuu sii joogo kooxda uu doonayo inuu sii joogo oo ah kooxdiisa PSG, sida uu sheegay tababaraha ama sidoo kale madaxweynaha kooxda PSG Nasser Al Khalifi. Ugu dambeyntii, ciyaartoyga khadka wararka ugu ciyaareen xulka qaranka Georgia iyo sidoo kale kooxda Napoli ee Khvicha Kvaratskhelia ayaa la sheegay ciyaartoygan inuu dhaxin doono kooxaha Real Madrid, Barcelona ama sidoo kale kooxaha Manchester City ama Bayern, halka ciyaartoygan marka hore la filayay inuu tegi doono ama uu kamid noqon doono ciyaartoyda ku biirtay horyaalka wadanka Sacuudiga. Uu sheegay Jojili oo ah wakiilka ciyaartoyga Napoli, ciyaartoyga ayaa waxa uu doonaya inuu ka mid noqdo ama sidoo kale ciyaartoyga Khvicha Kvaratskhelia ayaa doonaya ciyaartoygan inuu horumar sameeyo, kaasoo ciyaartoygani uu doonaya inuu ka mid noqdo ciyaartoyda u ciyaara kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, halka taa badelkeeda marka hore la filaya ciyaartoygan inuu ka biiri doono horyaalka wadanka Sacuudiga. Ciyaartoyga Khvicha Kvaratskhelia ayaa doonaya inuu ka mid noqdo ciyaartoyda u ciyaara ama sidoo kale ciyaartoygan waqti xaadirkan waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ama weeraryahanada ugu fiican qaaradda Yurub, kadib markuu ciyaartoygani xil ciyaareedkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale xil ciyaareedkan uu soo bandhigay xilli ciyaareed u fiican, kaasoo lasoo bandhigay kooxda Napoli. Haddaba ciyaartoygan ayaa la filaya inuu ka biiri doono mid ka mid ah kooxaha ka ciyaara qaaradda Yurub, gaar ahaan afarta kooxood ee kale ah Manchester City, Bayern, Barcelona iyo sidoo kale kooxda Real Madrid.